Safarkii madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye uu ku tegay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqday safarkii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Dowladda Mareykanka oo kulan uu la yeeshay shirkii wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha dowlad goboleedyada ku jira ee halkaasi ka dhacay oo uu ka qayb galay, iyo weliba guusha uu kala cimaamatay isagoo galabta sarliiqii u baxay dalka Talyaaniga. State uu noqotay maamulka kaliya ee guulaha ugu muhiimsan ka qaatay maalin gudaheed magaalada Muqdisho, xilli Puntland ay ka maqan tahay cadho darteed shirkaasi wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Aynu ku horeyne, halkaad nagala socoto Facebook iyo YouTube, fadlan Facebook haddaad nagala socoto follow dheh, sidoo kale subscribe sii channelkeena YouTube. Waa hagaag. Madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Khaatumo State Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye oo safar ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa halkaas waxa uu kala cimaamatay guulo waaweyn oo markii ugu horreysay taariikhda hogaamiyaasha Soomaalida. Mr Firdhiye oo markii hore safarkiisa Muqdisho dadka qaybtood ay dacaayado ka fidiyeen ayaa markii dambe wax tusay, islamarkaasna waxa uu muujiyey kaalinta muhiimka ah ee SSC Khaatumo ay ka tahay dowlad goboleedyada Soomaalida. Mr Firdhiye ayaa ugu horeyn waxa uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaas oo kulan xoog leh ay ku wada qaat kulan isxog waraysi dheh ay ku wada qaateen aqalka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa waxa ay isku soo qaadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba dib u dhiska ka socda maamulka Khaatumo SSC. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Mr Firdhiye ayaa halkaasi waxa uu ugu sheegay in loo geyn doono xafiis xafiis madaxda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna Mr Firdhiye uu loo muujin doono respect iyo weliba soo dhaweyn xoogan. Mr Xoosh ayaa ugu horeyn waxa uu u geeyey ra-iisul wasaaraha dalka, sidoo kalena waxa uu ka qaybgeliyey markaasi shirkii golaha wadatashiga, halkaasi oo mar dambe laisla dhex marayey in shirkaasi Mr Firdhiye inuu ka qayb galo uu ku caawiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shirkaasi uu soo dhameeyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo markaasi isagu mas-uul ka ahaa imaanshaha Mr Firdhiye ee magaalada Muqdisho. Marka aynu arrintaasi kasoo gudubnana, Firdhiye ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey shirka wadatashiga oo ay fadhiyaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, arrimaha iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn la gaaray, islamarkaasna nidaamka isku tashiga ah ee deegaanadaasi lagu dhisayo ay yihiin kuwo guuleystay, islamarkaasina ay ka muuqato horumar baaxad leh oo uu ku tillaabsanayo maamulka Khaatumo State. Mr Firdhiye ayaa docda kale waxa uu sheegay oo la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo markaasi uu u sheegay in uu aqbalo markaasi Khaatumo State oo niyadiisa uu geliyo. Wasaare ku-xigeenka Mr Saalax isaga waxba kama bedeli karo xaaladda Khaatumo, balse waxaa laga dareemayey in uu markaasi isdiidsiinayo horumarada Mr Firdhiye uu akhrinayo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State SSC Qaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa waxa uu markaasi la kulmay xubno sarsare oo ka socda dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayay waxay isku soo qaadeen xaaladihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo weliba in markaasi dowladda Mareykanku ay aqbisho kiisas waaweyn oo Khaatumo State ay ka furayso gudaha dalka Mareykanka hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, kuwaasi oo la doonayo in ay markaasi dib u eegaan wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo dhibaatadii loo geystay maamulka SSC Khaatumo. Mareykanka ayaa waxa ay soo dhaweysay arrintaasi, islamarkaasna waxa ay sheegtay inay kala shaqeyn doonto maamulka Khaatumo State sidii loo soo qabqaban lahaa kooxaha gacan ku dhiiglayaasha ah ee dhibaatada ka geysanaya muddada 8 bilood ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo duqeymo ba'an ay ku hayeen. Waana ina Kaahin, Nuux Taani iyo Muuse Biixi oo markaasi la sheegay inay lafdhabar u yihiin weeraradaasi. Firdhiye ayaa dowladda Mareykanka waxa uu u gudbiyey dukumiintiyo iyo weliba sawirro muujinaya xaaladda halkaasi ka dhacday iyo weliba arrimaha bini'aadanimo ee Laascaanood ka qabsaday.
Waxaana uu sheegay in mar ay noqotaba la doonayay in dowladda Mareykanka SSC Khaatumo ay ka caawiso sidii loo soo qoqoban lahaa dadkii dhibaatadaasi geystay. Laascaano waxaa lagu barakiciyey dad aad u fara badan, waxaana lagu dilay dad aad u fara badan oo maxas iyo maatiba isugu jira. Sidaa daraaddeed dowladda Mareykanka waxaan ka dalbanaynaa inay naga caawiso sidii markaasi aanu gacanta sharciga u gelin lahayn dadkii arrimahaasi ee ka dambeeyey. Isku soo wada duubo, arrimahani ayaa waxay ku soo aadayaan xilli safarkaasi lagu sheegay Mr Firdhiye uu ku tegay magaalada Muqdisho mid guul ku wada dhammaaday oo dhan kasta ay uu markaasi guul kaga cimaamatay. Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye saxaafadda lama hadlin, balse waxa uu u duulay markiiba dalka Talyaaniga, halkaasi uu kaga qaybgalayo shir caalami ah oo uu la leeyahay madax kala duwan oo caalamka ka kala socda, kuwaasi oo danaynaya arrimaha SSC Khaatumo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Mr Firdhiye uu markaasi soo saxiixi doono qodista ceelka Holhol oo markaasi ku yaala bartamaha SSC Khaatumo, halkaasoo shidaal xoogani uu ku jiro, islamarkaasna sababta ugu weyn ee deegaanadaasi waqooyi ay ugu soo duulayaan magaalada Laascaanood ay tahay shidaalka xooggan ee ceegaaga magaaladaasi Holhol oo markaasi ah meel horey loo sahmiyey, islamarkaasna sawirro laga qaaday ay muujinayaan intaasi oo milyan oo fuusto oo shidaal ah in ay ku jiraan. Lama oga Firdhiye inuu xilligani ku dhiiran doono in uu saxiixo shidaalka ku jira Khaatumo State. Maxamed Cabdirashiid, Dalsoor Cable, magaalada Nairobi.